Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aanagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabayo Raja Saab ayaa maanta lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Team Prabhas banaanka iskeena ilaa iyo 2024-tii bishii 6da bilood ee ugu dambeysay June wixii ka dambeeyey jam ayaa mashquul ayaa aheedeen. Kulley Prabhas wax filim ah ma uusan idiin haynin, laakiin inkastoo hadda filimkan daawashadiisa ee dhowr bilood ay ka dhimantaha, saaxiibayaal, saas ay tahana hadda waxay isu soo xoreeyeen teamka filimkan iskale, sidii filimada Bollywoodka oo kale ayay iskala meel dhigeen. Sidaa darteed marka waxay taagan yihiinba goosgooska filimka Raja Saab taageerayaasha Prabhas aan ka gaarsiino, maadaama aad ay u daalan yihiin macnaha oo sugitaankooda ay wax badan ay qaadatay. Hadda waxaan ognahay Raja Saab waxaa ka dhiman, saaxiibayaal, ugu yaraan waxaa ka dhiman 3 bilood ayaa ka dhiman, Octoobar oo hadda dhala rabto iyo November iyo December, saddexdaas bilood ayaa ka dhiman. Sidoo kale daawashada filimka waxay ku aadan tahay 9-ka Octoobar, 9-ka January, saaxiibayaal. Haddaba marka ugu horeyn bal filimka horta goosgooskiisa aan daawano, kadib ayaan xugmi karnaa. Aniga goosgooska waa daawaday, indhaba caadi maaha, saaxiibayaal. Adinkana marka hore ila daawada, kadibna ila xugmiya bal.
Now close your eyes. Take a deep breath.
Saaxiibka indhaha isku xir ayaa la yidhi, si dareelana wax u dareen.
Commands को follow करेगा।
Waxyaaba sixir sixira loo dareemayaa. Heestaas meelaha ku maqla 80-aadkii Mutum inuu qaadaa umaleynaa, film Mithun Chakraborty inay ku jirtaa filaa heestaas. Weli waa siiga sii dhexyeeraya heestaas adi. Abow abow, ma la fiiri kara xataa. Cabsi cabsi iyo comedy waayaba laisdhahayaba, comedygaaba ku yarbee, cabsi toos ah waayo weliba. Daadaa kulahaa anaa kusoo bandhigaa ima wataagaya saaxiibkaa.
तो देख क्या रहे हो? भागो यहाँ से।
Horta Prabhas waxaa waaye si dabacsan ayaa loo sameeyay.
Suddenly climate change. Why?
दादाजी का जलवा है, एंजॉय करने का, बोले नहीं करने का।
Jawiga waa ku haystaa oo taagan yahay qabsanina baraf barafka.
जो सबको हिला के रखते हैं। अपना कारनामा देख के सबको शौक लगे।
Dharkaaba leexeetaba Prabhas baagadiyaa laga. Waa markii iigu horreysa aan arkayo Prabhas oo saddex atrisho isku dhex wareejinayo film.
अब मुझसे नहीं होगा। माँ दुर्गा, मेरी पोती की रक्षा करना।
Meeshaan daya muuqaalada adaaba ka naxaayaba cabsi cabsidaa ama dad oo si kalaa le waa ayaga.
He is an exorcist, psychiatrist, hypnotist.
Dacade. Sanjay Dutt baangadiisoo wataa, adiga waa u dheertaa baangadiisa.
Star fight start.
Baangadiisa innaba caadi maaha adi Sanjay.
Star, Star Wars.
Dagaal iyo action waa uu leeyahay. Indhahay taagtay Nidhhi Agerwal adi. Sanjay Duttaa wax saan dhahay adi.
It is impossible to face him.
Wuxuu leeyahay ninkaa macquul maaha, lalama dagaalami karo. Prabhaska kaartidiisa aad arkaysaan waa oo sawir sawirka duqduqaa waayo, oo sawirka bigjarkaa waa kana awoodda sixir sixirkaa waayo oo Sanjay Dutt la dagaalamayso, maadaama Prabhaska kale uu leeyahay ninkaan aniga iskama celin karo, waa iga awood badan yahay. Kanaa loo soo diraa adi, odagaanaa imaanaa halmidka adi.
कहाँ समझ रखा था मैं? छत्ते में हाथ डाला तो
Waa la agtimeynaa. Jeestoola miya isleeda? Jeestoola sigaarka habka loo wada balay.
राक्षस हो।
Waa xarakeeye odayga, odayga waa xarakeeye, odayga Prabhas ahay waa xarakeeye. Warkiisa caadi maaha, saaxiibayaal, waa ila daawateen kulley. Aniga 4 5 star ayaan siiyey goosgooskan, kuma dhegina, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, Prabhas oo film jaceyl waan soo aragnay, Mr Perfect, actionka waaba kusoo raaxaysanaba Prabhasba, laakiin Ruuxaan ruuxaan iyo waxyaabo comedy iyo waa noo dhimaneed annaga. Prabhasna waa naga gaday comedigiisa, waa uu naga gaday, innaba caadi maaha, waa ku taageersannahay. Filimkan ogaada, wuxuu leeyahay laba goosgoos ayuu leeyahay. Bisha November, bisha December dhammaadkeeda goosgoos ayaa lasoo bandhigi doonaa. Hadeertaana goosgooskan ayaa laga soo bandhigay. Taageerayaasha Prabhas ayaa lagu raaligelinayaa kolley. Bal adinka commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal, fikirkiina. Ani 5 star ayaan sii, waa iska tuuray, maxaa yeela dheh waxyaabo aana ku arag ayaana ku arka goosgooskan. Sidoo kale Prabhas oo dharka xeedxeedaayo, baangad qaadayo, muddo ma aanan arkin adiga, laakiin saas ay tahay action uma xeedxeedinayo, waa comedy, saaxiibayaal. Sidaa darteed qaabka loo sameeyey Prabhaska ismuulka caatada ah oo bahalkii oo dhigafka uu ku jirayo, ayadana waa factor kaleoo meesha ku jirta, saaxiibayaal. Goobaha muuqaalka lagu duuba, cinematographyda, meelaha quruxda badana, directorada isnaqshadeeye, meelaha filimka lagu duubayo oo barbarafka uu ka dhacayo, innaba caadiba. Magaalada waa ay ka fogtahay, waa tuulo meel barafa ku taallo. War adiga isku soo duuduub, muusigada tamaan, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Marka People Media Factory waxay noo keentay goosgoos lagu qanci karo ayay noo keentay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka 5 starka Prabhas Raja Saab innaba caadi maaha. Waxaa usii dheeriya viewska uu sameynayo, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh aniga 10 saac meelahaas, 10 saaca lasoo daayay goosgooska. Ma hore markii laga soo dhigay 25 daqiiqa kadib isagoo yaalla ani aan daawaday, 700,000 oo qof ayaa daawanaysa barta ismaamulka Aftaluguga oo keliya lagu soo daynaya. Qaybta Aftaluguga ayaan ka hadlaya, shan luqadood ayaa lagu soo daayay, laakiin Aftaluguga markaan daawanayay 25 daqiiqa ayuu yaalla YouTube-ka. Sidaa darteed anigoo daawanayo oo 25 daqiiqo uu yaallo, 760,000 oo qof ee daawatay. Wixii yarka ahay 2da daqiiqo aan ku daawanayo ayuu 1 milyan oo views ka kacay. Adi waa 2 daqiiqo ayuu 1 milyan oo views oo ka kacay, 400,000 oo views ayuu ka tallaabay, saaxiibayaal. Sidaas ayuu 1 milyan uga kacay. Marka goosgooska laftirkiisa waxawaa target kale waay, saaxiibayaal, oo filimka oo baalkii levelkiisa kor u qaadi doono. Kolley waan isla arki doonaa beri xilligaan oo kale marka viewskiisa meesha uu gaaro, saaxiibayaal. Halkaas ayuu ugu baxaynaa Raja Saab iyo goosgooskiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo OG 4 maalmood ayuu dhammaystirtay. Lacagta uu soo xareeyo waa lacag fiican oo macquul ah, laakiin targetkiisa filimka wuxuu ahay 300 oo crore inuu weekendiga 4ta maalmood oo kusoo xareeyo, laakiin wuu ka gaabiyey. 70 crore ku dhowaad ayuu filimkan oo ka gaabiyey, saaxiibayaal. Filimkan hadda afartiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu la yimid 230 crore ayuu filimkan uu la imaada, saaxiibayaal. Taasna weli kuma filna, laakiin T2B markay aan dhahno waa ay ku filan tahay. Maxaa yeele T2B xogteeda, inkastoo ayada shirkada la qaata ay tahay, waxay leedahay filimkan 30 crore oo keliya ayaa u dhiman inuu hit dhammaystiran uu noqdo ayay leedahay shirkada lagu magacaabo T2B. Ninkan odagaa 4ta maalmood oo Khamiis Jimcaha ka dhiman inta ka sokayso 30kaas crore uu kusoo xareynaa, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa shabakadaha kale waxyaabo kale ayay qorayaan, saaxiibayaal. T2B waxay leedahay 300 oo crore, 280 crore markii uu gaaro ayuu filimkan wuxuu noqonayaa hit dhammaystiran. Shabakadaha kale, Box Office India iyo Sonic iyo Bollymovie Review iyo shabakadaha kale markaa fiirisidna, waxay leeyihiin 350 crore markuu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Marka meeshaas jahwareer ayaa ku jiro. Kulley shirkada filimka iskaleh inay soo saxdo ayaan rajeynaynaa. Haddii T2B aan raacno, T2B waxay leedahay 30 crore oo keliya ayaa ka dhiman inuu hit dhammaystiran noqdo, laakiin markii aan fiirino shabakadaha kalena waxawaaye lacag aada u fara badan ayaa dhiman, saaxiibayaal. Maxaa yeelada ilaa iyo 350 crore markuu gaaro ayuu hit noqonaa ayay dheheen shabakadaha kale, halka T2B na ay taagantaha 280 crore markuu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Marka meeshaas xoogaa jahwareer ayaa ka jira. Bal meeshaas markiina ka soo soxo ayaan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaaba Julie LLB 3, saaxiibayaal. Asagana innaba caadi maaha. Axadiisa labaad ayuu qaatay, 12 maalmood ayuu wuxuu saaran yahay tiyaatarada 10 maalmood, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan maalintiisii 10aad oo maalin Axad ahayd wuxuu soo xareeyey 6 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey filimkan 135 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Hadda filimkan wuxuu noqday filim guuleystay ayuu noqday, saaxiibayaal. Berri iyo wixii ka dambeeya, adigu isbuucan wixii ka dambeeyana, wuxuu ku dadaalaa si uu hit dhammaystiran u noqon lahaa. Maxaa yeele dheh filimkan 120 crore oo keliya ayaa laga rabaa in uu soo celiyo si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, laakiin boqol iyo wuxuu soo celiyey iyo 30 crore ayuu filimkan dibad iyo dal u keena, saaxiibayaal. 135 crore waa weliba dibad iyo dal. Sidaa darteed marka filimkan lacagtii laga rabay intuu soo celiyey ayuu wuxuu sii raaciyey 10 crore, saaxiibayaal, 15 crore ayuu sii raaciyey.
Sidaa darteed filimkan hadda waa filim guuleystay oo average ah, laakiin waxaan ka warsugnaa siduu hit dhammaystiran oo ku noqon lahaa, saaxiibayaal. Marka kulley sanad walba Akshay Kumar markii aan fiirino, waxaa la dhahaa film guuleystay ayuu helay, film la aqbali kale ayuu helay ayaan helnaa. Marka goor aan arkayno Akshay Kumar wuxuu la yimid film blockbuster noqday isbuuciisa koowaad, goormay arki doonaa? Waa sugaynaa le oo keliya maahane, xilligaan arki doono anigoo Allahu aclam ma aqaana, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar iyo Arshad Warsi waxay la yimaadaan iyaguna waan arki doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabayo Kooli yaadheen, cafan karaali noqdo, Kooli ma aha, waa filimka lagu magacaabayo Jolly LLB 3, saaxiibayaal, oo Akshay Kumar iyo hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Arshad Warsi. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Kooli oo Rajinikanth hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan sidaan wada ognahay waxaa tiyaatarada la saaray 14-ka Agoosto ayaa tiyaatarada la saaray. Hadeertaana taariikhdu waxay mareysaa, saaxiibayaal, 29-ka bisha Sebtembar ayay maray. Hal bil iyo wax ka badan ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Sidaa darteed filimkan 500 oo crore ayuu ka tallaabay. Shirkadda Saanig waxay soo xirtay ganacsigiisa, tiyaataradana filimkan waa uu ka degay. Sidaa darteed filimkan waxay dhahday waa filim guuleystay oo keliya, film hit dhammaystiran ma aha. Weliba waa guuleysta waa la leeyahay ma ahane, shirkadda Saanig waxay leedahay uma qalma xataa inuu guuleysto, maxaa yeele 1000 crore ayaa lagu xisaabtamayay filimkan, laakiin wuxuu la yimid 500 oo crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Bal aan isla fiirina bal horta waxa uu shabakada lagu magacaabo Saanig ay kasoo qoreyso. Shabakada lagu magacaabo Saanig waxay leedahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal bil iyo bar ku dhawaad tiyaatarada saarnaay wuxuu soo xariyay filimkan dibad iyo dal, ayay leedahay, 518 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Sidoo kale canshuurta ka hor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay, ayay dhahday, 338 crore. Canshuurta kadibna 285 crore ayuu soo xareeyay. Overseaskana wuxuu kasoo xareeyay 180 crore ayuu kasoo xareeyay, ayay dhahday, overseaska. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, 510 iyo wuxuu soo 518 crore ayuu filimkan ayuu soo xareeyay, ayay dhahday, sida hadda warbixinada aan ku helayno filimkan. Marka waxay dhahday waa uu guuleystay oo keliya maahane, hit shaqo kuma lahaa. Rajinikanthina lagama filanin inuu film noocaana oo la imaanayo, maxaa yeele dheh filimkan ugu yaraan 500 oo crore ayaa laga rabay si uu u guuleysto, si uu blockbuster u noqdo 1000 crore ayaa looga fadhiyay, 1000-ka crore ayaa looga fadhiyay. Xataa 700 oo crore hadduu keeni lahay filimkan qiimeyn gaara ayaa la siilaa, laakiin 500 oo crore ayuu wuxuu ku gaaray cariiri iyo qajajac iyo qardajeex ayuu 500 oo crore ku gaaray. Marka wuxuu ka fiican yahay, ayay dheheen, filimka lagu magacaabayo War 2, laakiin ammaan gooniah ayuu leeyahay maadaama lacagtiisii filimka Kooli oo dib u soo celiyay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.